Rabaa inaan xuso dad nin, hal nin oo ka mid ah markii lay magacaabay asagoo keligiisa magaalada Nuur Dugle qori aakee wata ka dabaaldegay oo yidhi ninkaas waa soo dhawaynaynaa reer Nuur Dugle, inkastoo laga Jalalaqsi iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Mudug iyo Galgaduud iyo gobollada dalkao dhan ilaa Khaatumo arrintaas laga soo dhaweeyey. Haddana waxaan rabaa inaan xuso Sheekh Cali Muuse Cusmaan oo reer Nuur Duglaa, mujaahidiinta halkaas dagaalka uga jira, oo keligiis qori aakay inta istaagay oo beesha Kabaalla oo keligiis inta qori la istaagay keligiis riday oo dabaaldegay. Waxaan ku leenahay Sheekh Cali iyo ragga la midka ah, waxaan kugula jiraynaa, kugu kaalmaynaynaa inaad deegaankaada difaacatid, khawaarijtana aysan threat ama amni darro ku noqon Nuur Dugle iyo deegaan kastoo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalku wuxuu matalaa xoogga dalka la yidhahdaaye in ciidanka ciidan Soomaaliyeed oo Soomaali ku kalsoon tahay oo aan qabiil lagu tilmaamin oo haybta ciidanka leh, caqiide leh. Ciidanka Suudaan ayaa tusaale loo soo qaadan karaa, waxay noqdeen unugta keliya ee dowladnimadii hadda haysa, ciidan 100 sano jiray, isku kalsoon, yacni dalkoodii difaacday, ka difaacday weeraradii lagu soo qaaday muasasaadka. Ciidanka marka qabiil ma ahan, ciidanku ma ahan koox gaara, ciidanku deegaan gaara ma ahan. Ciidanka qaranku qof kastoo Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, ayaa la rabaa inuu garab istaago. Horeyna maalmo dhexdaas waa u sheegnay, siyaasaadka la isku hayo ha laga dhex saaro ciidanka. Weliba waxaan la fadhiisanaynaa ragga saaxiibadeedana mucaaradka ah, waa la fadhiisanaynaa si aan u dhegaysanno haddii talo ciidanka lagu hagaajinayo ama tale ay hayaan, si aan isku barbar uga soo wada jeesanno hadday dhab ka tahay in khawaarijta dalka laga nadiifiyo. Waxaan soo dhaweynaa, waxaan rabaa inaan salaamo ciidanka dhufaysyada hore ku jira ee Soomaaliyeed ee runtii duruufta adag oo hadda wasiirkii iga horreeyay uu sheegay